Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiino oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaafkii ugu dambeeyey ee ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo meesha ku xumay taagan, iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho oo sheegay in Puntland hadalladeeda ay muujinayso nacaybka ay u qabto dadka reer Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa ku dhawaaqay kacdoon ka dhana madaxdii hore ee dalka soo maray, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyaga oo sheegay inaysan ka hor imaan karin maqaamka gobolka Banaadir dhowaan la siiyey. Warbixin arrimaha Soomaalida ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wadamada reer galbeedka ayaa gacan ku dhigay basaasiin u shaqaynayey dalka Sacuudiga oo khilaaf weyn abuuray. Imaaraadka iyo dalka Masar ayaa qaatay qorshe lama filaan ah kadib markii ay ka hortegi waayeen awoodda dalka Turkiga. Iyo Trump oo ku dhawaaqay hadal nacayb iyo kacdoon hor lasii abuuray, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan Xogta Shiine. Iyadoo ay sii xoogeysanayeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland, ayaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxa uu kulan deg dega oo ku yeeshay shir ay ka yeesheen ansixinta xeerlaalayaasha baarlamaanka Soomaaliya federaalka ay ku soo saareen in ay u qoondeeyeen 13 xildhibaan maqaamka gobolka Banaadir. Xildhibaanada Puntland waxay ku hanjabeen in Puntland ay qaadayso go-aan ay sheegeen inay ku badbaadinayso jiritaankeeda iyo masiirka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa 13-ka qodob ay soo saareen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ee lagu ansixiyey madalaada gobolka Banaadir si weyn uga horyimi, iyada oo sidoo kale qodobada ay soo saareen ay ku bogaadiyeen 72 xildhibaan oo diiday xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee Puntland oo aragti ahaan ay sheegeen inay kasoo horjeedeen qorshahaas. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya ayay ku muujiyeen in iyada oo laga duulayo qodobka afraad ee dastuuriga ee Puntland iyo go-aamada shirka wadatashiga ee Puntland ay ku dhaqaaqayaan go-aan ay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Iyadoo mar sii horeysayna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan madalaada la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Farole ayaa si weyn uga horyimid ansixinta xeerka kadib markii uu xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya meel mariyeen in gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeesho ilaa iyo 13 xubnood. Sidoo kale go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay Farole mid sharci darro ah, islamarkaasna si deg deg ah waxa uu sheegay in uu ugu digayo madaxweynaha hore ee Puntland in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tumanayo sharciga dalka kuna sii ridayo hog dheer, sida uu hadalka u dhigay. Dalkii god buu ku socdaa, madaxweynaha dastuuriga loo xil saaray inuu difaaco ayaa kula socda baarlamaanka sharci darrada, ayuu sheegay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho ayaa si weyn uga jawaabay hadallada kasoo baxaya Puntland oo ay sheegeen inay muujinayso nacayb ay u qabaan dadka reer Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Xasan Sheikh ayaa ka hadlay ansixinta qoondada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo doodaha diidmada ee ka yimi Puntland. Gudoomiyaha Cabdulaahi Xasan Sheikh ayaa waxa uu ugu horreyntii sheegay in xildhibaanada uga mahad celinayo siday u shaqeeyeen. Gudoomiyaha xisbiga Cabdulaahi Xasan Sheikh ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay Puntland xaqsiinta gobolka Banaadir ay tahay mid aad ay uga xun yihiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in hadalka kasoo yeedhay Puntland uu yahay mid muujinaya xaasidnimada ay u qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Puntland uu dagaal u hayo dadka Muqdisho, isaga oo yidhi: "Runtii waxaan aragnaa in maamulka Puntland uu dagaal kula jiro shacabka Muqdisho." Cabdulaahi ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimaada Muqdisho ay xilal ka qaban jireen Muqdisho, sida inay noqdaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, waxaana xusay in dadka Muqdisho ay si fiican ula shaqayn jireen si shuruud la-aana. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in shacabka Puntland ugu baaqayo inay madaxdooda aysan daba kicin, sida uu sheegay, dhibaatada dadka reer Muqdisho. Dhanka kale, iyada oo ay soo baxayaan warbixinada khilaafkan ku saabsan ansixinta 13-ka kursi ee laga siiyey aqalka sare gobolka Banaadir maqaamkiisa, ayaa haddana warbixinta aan ku helayno gobolka Banaadir waxay sheegayaan in qaar ka mid a isimada kasoo jeeda Muqdisho ay digniin u direen qaar ka mid a xisbiyadii hore ee dalka ee ay hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxgaradka Muqdisho, gaar ahaana beelaha ku nool gobolka Banaadir, ayaa sheegay in aysan ka hor imaan karin, islamarkaasna haddii ay diidaan ay kacdoon kala hortegi doonaan madaxdii hore haddii ay diidaan maqaamka gobolka Banaadir laga siiyey.
Ismada gobolka Banaadir ayaa diiday in madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii ay diidaan ama ay ka hadlaan arrinta gobolka Banaadir, ay kacdoon hubaysan kala hortegi doonaan lagana saari doono magaalada Muqdisho, sida warbixintu sheegayso, taas oo keentay in ay dib u dhigaan. Inkasta oo ka hor dambe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo dhoweynayo arrintaasi oo isagu uu ka shaqeeyey. Dalalka reer galbeedka oo qabtay basaasiin u shaqaynayay dalka Iiraan. Maxkamad ku taalla dalka Denmark ayaa 7 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin haysta dhalashada dalka Iiraan iyo Norway, kaasi oo lagu helay inuu basaasayay islamarkaasna qorsheynayay inuu dilo dad reer Iiraan ah oo xidhiidh la leh dalka Sacuudiga. Maxamed waxaa sanadkii 2018-ka loo xidhay inuu basaasayay saddex nin oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaas oo dabajoog ka ahaa dalkooda kuna noolaa Denmark, waxayna sheegeen in raggaasi weerar dhimasho ah ay ka geysteen Iiraan. Jimcihii ayaa maxkamad ku taalla dalka Denmark ku heshay dembiga dacwadiisa oo muddo socotay. Xukunsanaha waxaa rafcaan uu ka qaadan karaa maxkamadda sare ee Denmark, iyada oo ay sheegeen qareennada u difaacaya xeeryeelayaasha inuu ahaa xukun taariikhi ah. Safaaradaha dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ay ku leeyihiin Copenhagen ayaa diiday arrintani inay ka hadlaan. Dowladda Iiraan toos ugama aysan hadlin eedeymaha, laakiin sanadkii lasoo dhaafay Midowga Yurub ayaa cunuqabatayn kusoo rogay wasaaradda sirdoonka Iiraan oo lagu eedeeyey in shirqool ay qorsheynaysay gudaha dalka Denmark, Netherland iyo Faransiiska. Muddo 14 sano ah ayaa booliiska dowladda Denmark waxay ilaalinayeen kooxahani oo ay la socdeen, iyaga oo ka warqabay in ay yihiin kooxo basaasiin u shaqaynaya dalka Iiraan. Iiraan iyo Sacuudiga oo ku tartamaya Bariga Dhexe waxayna isku adeegsan jireen ururo hubaysan oo ay isku weerari jireen laga soo bilaabo dagaalka Yeman, Lubnaan. Bishii Juun ayaa la ogaaday saddex qof oo Iiraan u dhashay oo la maxkamadaynayo in Sacuudiga ay basaasayeen goobo milatari oo Iiraan leedahay. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda Denmark waxa uu ugu yeedhay safiirada Sacuudiga u qaabilsan Denmark. Booliiska Denmark ayaa sheegay in xukuumadda Riyaad ay koox u dhalatay Iiraan siisay $3 milyan si ay u siiyaan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay maalgeliyeen goon ugoosatada Carabta. Dhacdooyinkan dacwadda ee Denmark oo dib ugu laabanaya taariikhtii Disembar 2018-kii, markii weerar lagu qaaday dhoolatus milatari oo ka socday Iiraan, waxaa lagu dilay tobanaan askari oo ah ilaalada kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan. Dhanka kalena, iyadoo ay taagnayd xiisad ka dhexaysa dalalka Carabta ee ay ugu tunka weyihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar iyo dalka Turkiga, ayaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu u muuqdaa in uu meel kale u leexiyey arrinta kadib markii uu ka hortegi waayey siyaasadaha dalka Turkiga. Dukumiinti ay heshay TV-ga dalka Turkiga ee TRT World ayaa u muuqda mid muujinaya Imaaraadka oo u ololeynaya faragelin military oo Libiya oo Maraykanka ah, taasi oo ay kaga soo horjeedaan dalka Turkiga. Email ay heshay TV-ga TRT World ayaa u muuqda inuu muujinayo Imaaraadka oo isku dayaya inay u ololeeyaan Washington faragelin ay ku samayso Libiya, islamarkaana gacan ka geysato sidii looga hortegi lahaa xiisadaha. Danjiraha Imaaraadka ee dalka Maraykanka Yuusuf Al Otaiba waxa uu si adag oo weji adaga ugu sheegay warqad uu u diray saraakiisha dalka Maraykanka. Fariinta Otaiba ee saraakiisha Maraykanka waxaa soo gaarsiiyey agaasimihii hore ee dejinta sharciga safaaradda Maraykanka ee Washington, waxayna u muuqataa mas-uuliyiinta Imaaraadka inay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan Maraykanka tallaabo militari oo faragelin ah oo ay ku yeelato dalka Libiya si ay uga hortagto dalka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa u daliishanaya warqadda ay u dirtay Maraykanka in ay kaga soo horjeedo tallaabo militari oo dhex mari karta Turkiga iyo dalka Masar. Sidaas darteed waxay u sheegtay Maraykanka in ay tallaabo militari ay ku qaadaan gudaha dalka Libiya si ay uga hortagaan xiisadaha dhex mari kara labadaas dal. Telefishinka dalka Turkiga ayaa soo warinaya in arrintani ay uga gol leedahay Imaaraadka Carabta in aysan maarayn karayn siyaasadaha dalka Turkiga ee Libiya, sidaas darteeda ay doonayso Maraykanka inaysan ka fogaan, islamarkaasina ay ugu yeelato xidhiidh wada shaqayn oo ah dhanka Libiya, iyada oo dalka Maraykanka u muuqday in uu taageerayo kooxda Jena ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay oo sidoo kale ay taageerto dalka Turkiga. Maraykanka oo aaminsan dalka Imaaraadka Carabtu inuu uga leexday dhanka Ruushka, danjiraha Imaaraadka Carabta waxay ka walaacsan yihiin dalka Libiya. Safiirka ayaa codsaday in lala wadaago fariimaha hoos ku qoran qof kasta oo raaca Libiya. Waxaanan kula dardaarmaynaa inaad si deg dega ula wadaagto xubnahaaga NATO inaad soo farageliso arrinta dalka Libiya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Twitterkiisa kaga sii cadhaysiiyey dad badan muuqaal muujinaya mid ka mid a taageeradiisa Uu ku dhawaaqayo awoodda uu hayo dadka caddaanka ah. Ereyadaas oo loo fasiray in madaxweynaha Maraykanka Trump uu weyneynayo awoodda dadka caddaanka ah ayaa timid xilli dalka Maraykanka ay ka taagan tahay xiisadda la xiriirta cadaalad darrada ku salaysan midabta koorka. Trump waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo ay ka mid yihiin xiisadda midabkala sooca iyo inuu la safanayo qayb ka mida dalka Maraykanka, laakiin uusan midaynayn. Hase yeeshee, Trump markii dambe muuqaalkaasi ka saaray Twitterkiisa. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in marnaba muuqaalkaasi aanu ka maqal qof ku dhawaaqaya ereyada la dhibsaday. Xogayaha caafimaadka iyo adeega bulshada ee Maraykanka ayaa telefishinka CNN u sheegay in madaxweynaha iyo maamulkiisa aanay ku dhawaajinin wax taageeraya kooxaha cunsuriyiinta ee caddaanka ah. Trump horey waxa uu dhaleecayn noocan oo kale ugala kulmay mid ka mid ah oo lagu eedeeyey in Twitterka uu kala kulmay nacayb hadallo ku salaabsan oo uu soo dhigay, taasi oo keentay in Twitterka laga saaro fariintiisaas. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabeynayna, nabadgelyo. Kusoo gebagabeynayna, nabadgelyo.